Saa'ilka labaad ee taladoonka ah, talawaatiya Allah subxaanahu watacaala, waxa uu leeyahay waa gabar min yaro ah. Waxay leedahay ninkaygu xaas hore ayuu lahaa, waan ku galay markii aan guursanayay oo waan ogaa. Xaaskiisu waxa ay joogtay buu leeyahay Africa ayay tidhi. Waxa uu igu yidhi markii aan muddo joogaba mar baan tegi doonaa Africa oo reerka weyn aan ka wardooni doonaa. Waayahay baan aniguna ku yidhi. Waxay tidhi ninkii waa uu tegey, waddankii buuna ku maqan yahay. Anigii waxay tidhi masayr wax la yidhaahdo baa maxaan ku yidhaha naftii Ilaahay ii keenay. Habeenkii hurdo fiican ma seexdo, taa waan ka fikiraya. Mararka qaarkood iyagii baan wacaa, iyadii baa iga qabato oo markay telefoonka ii qabato waan xishoodaa, waxaan idhaahdo ayaan garan waayaa, telefoonka ayaan iska dhigaa bay tidhi. Marmarna waxaan ku idhahdaa hebel miyuu joogaa? Sheekh, dhibkaasi baa haystee, sidee baan iskaga saaraa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Waa cudur ku dhaca dumarka, waana ku kala duwan yihiin dumarku dhinac qaabka masayrka. Waxaan kugula talin lahaa cibaadada Ilaahay ku mashquul. Waxaan kugula talin lahaa aayaadka jannada ka sheekaynaya, isla mar ahaanta kuwa adduunyada dhaleecaynaya in badan aqri. Waxaan ku dhihi lahaa shay kasta oo adduunyada yaalla oo uu ninkaagii ka mid yahay waxaa ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu kugu marti qaado. Ninkaa caawa hadduu keligaa kuu noqdo, laakiin uusan Ilaahay raalli kaa noqonin, soo khasaaro meesha ugu dambaysa ma aha. Hadduusan ninkaa asagaa weligaa oo dambe xataa haddaadan arkin, oo hadda labaaba tihiina uu laba kale idinku daro, hase ahaatee Ilaahay raalli kaa yahay, soo ninkaagii jannada ma noqonayo hadduu asagana camalkaa jannada u shaqaysto. Waxaan ku dhihi lahaa maskaxdaada dib u soo celi. Waxaan ku dhihi lahaa suuratu Qaaf si fiican u aqri, oo suuratu Naxli si fiican u aqri, oo suuratu Alacraaf si fiican u aqri, oo suuratu Alwaaqica si fiican u aqri, oo suuratu Lmulki si fiican u aqri, oo suuratu Annaba si wanaagsan u aqri. Qalbigaaga meesha aad Afrika iyo ninkii hadda muxuu samaynayaa, talow ma islaantii buu la ciyaarayaa, talow hadda miyuu la qoslayaa, talow hadda muxuu samaynayaa. Shaydaanku intuu baabkaa kaa soo galo, adiga mustaqbalkaagi oo dhan uu qof bini aadama oo caadi ah oo adigoo kalaa intuu kugu xidho, kadibna uu saa ku waswaasin lahaa, war ninkani waa qof adigoo kale ah, Rabbi arsaaqaduu u qoray unbuu cunayaa, waa qof beriis cunaya, waa qof baasta cunaya, waa qof hilib cunaya, wuxuu Alle u qoray unbuu heli subxaanahu wa tacaala. Ee waxaad yeelaysaa qalbigaaga meeshaad la aaday ma aha, wixii laguu abuurayna waxaasba ma aha. Ee waxaad qalbigaaga qaabilisaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Allah subxaanahu wa tacaala inaad in badan barido oo salaatuleyl u kacdo. Nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam Umu Salama markuu guursanayey waxay ku tiri kuma guursanayo, waan masayr badnahay, qodobaday sheegtay, Ilaahay baan kaaga baryayaa ayuu yidhi. Ilaahayna waa ka qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa qaado cudurkaa, kaa qaado cudurkaa, kaa tirtiro, qalbigaagana iimaan ka buuxiyo, xishood ka buuxiyo, qalbigaaga ka buuxiyo inay jannadii mar walba hortaagan tahay, qalbigaaga Alle inuu ka buuxiyo mar walba naarta inay hortaagan tahay si ay oga baqdo. Waxalka taladaydu waxaa weeye iimaankaaga kordhi oo cibaadada badi oo salaatuleyl tuko oo sadaqada badi, oo markuu shaydaanku waxaan kugu soo ridaba acuudu billaahi intaad dhahdood soo weysaysato, lilaahi laba ragcadood u tuko, Ilaahay baa kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.